Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan Kariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadli doono heshiiskii nabadda ee Israa'iil iyo Masar iyo sidoo kale dhammaan dowladaha Carabta oo maanta iyaga laftarkoogii curyaamiyey. Waa heshiiskii caanka ahaa ee Camp David. Haddaba daawadayaal, si aynu u fahanno ujeeddada heshiiskan, maxaa keenay, maxaa sababay, danta laga leeyahay maxay tahay, yuu dan u yahay, waxaynu dib ugu yar noqonaynaa taariikhda. Markii Israa'iil Qaramada Midoobay u ogolaadeen inay dal noqoto 1948-kii ayaa waxa dhacay dagaal u dhexeeya Carabta iyo Yahuudda, kaas oo labada dhinacba ay ciidamo laxaadley kaga dhinteen, isla markaana markii dambe lagu jebiyey ciidankii Carabta. Sidoo kale daawadayaal, 1956-dii waxa dhacay dagaalkii ay Carabta u bixiyeen dagaalkii saddexda cadow, kaas oo dhex maray Carabta iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Faransiiska. Daawadayaal, mar gaara ayaynu ka hadli doonaa barnaamij gaara dagaaladan. Iminka waxaynu ka hadlaynaa dagaaladii dhex maray Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan Israa'iil iyo Masar. Sidoo kale waxaa kusoo xigay dagaalkii 1967-kii, dagaalkii lixda cisho oo isagana isla Carabta lagu jebiyey, isla markaana ay Yahuuddu qabsadeen magaalada Sinai, buuraha Golan. Dagaalkaas oo u dhexeeyey Israa'iil, Urdun, Masar iyo Suuriya. Markii taariikhdu ahayd 1973-kii ayaa waxa dhacay dagaal ay Carabtu taariikh iyo Masaaridu ka soo hooyeen, isla markaana lagu jebiyey Yahuuddii, kuwaas oo ay qabsadeen ciidamadii Carabtu kanalka Suez, iyo sidoo kale Baarleefna waa lagu qabsaday, badyarta Qabriyaana waa lagu qabsaday. Kaas dagaalkaas oo 20 cisho socday ayaa guul weyn ay ka soo hooyeen Carabtu. Sidoo kale dagaal ayaa dhacay bilowgii 1979-kii. Haddaba markay intaas oo dagaal daawadayaal dhaceen ee loo Israa'iilna loo baqay in ay Carabtu cagta mariyaan, isla markaana dagaaladan dambe ay iyagu libinta lahaayeen, isla markaana dhul badan laga qabsaday Yahuudda, ayaa reer galbeedku waxay soo dejiyeen heshiis ay ku magacaabeen heshiiska nabadda, oo dhammaantii markaynu eegno waynu u geli doonaaye dan u ah Israa'iil. Waxyaabaha cajiibka ee heshiisku wato daawadayaal waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Masar ayaa kala saxeexday, laakiin waxa cajiibka ah ayaa waxay tahay inay dowladaha Carabtu dhammaantood iyaguna ku qasban yihiin. Maantana waa waxa curyaamiyey ee ay walaalahooda Falastiin ee tacadiga iyo dulmiga lagu wado aanay ka hadli karin, isla markaana uga gurman karin. Daawadayaal, haddaynu intaa isla soo fahanay, markan waxaynu u gelaynaa qaab qoraalka uu u qoran yahay heshiisku oo runtii aada u dheer. Heshiiskani wuxuu dhacay 26-kii bishii saddexaad 1979-kii. Camp David buu ka dhacay, xarunta Camp David oo ah xarun ay madaxweynayaasha Maraykanku ku nastaan oo ku taalla Washington. Heshiiskani waxa uu u dhexeeya Jamhuuriyadda Carabta ee Masar iyo Israa'iil, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynihii 39aad ee United States of America, dalka Maraykanka. Heshiiskani labadaa dal oo keliya isagoo u dhexeeya ayaa haddana waxaa ku qasban dhammaan dowladaha Carabta. Waa waxyaabaha lala yaaban yahay in heshiis aanay iyagu saxeexayaal ka hayn ama aanay dhinac ka hayn ay ku qasbanaadaan, islamarkaana maanta ay u sandulaysan yihiin oo wata keentay in aanay hadal mooyaane wax ficila ka qaadi karin Israa'iil tacadiyada ay u geysanayso Falastiin. Haddaba heshiiska araar, intaynaan qodobada u gelin, araar ayaa labada dhinac ka akhriyeen heshiiska. Araartaasi waxay tahay: waxaanu ku qanacsannahay, annagoo ku qanacsan ayaanu doonayna inaanu gaadhno in si degdega loo joojiyo colaadda labada wadan u dhexaysa iyo sidoo kale colaadda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Sidoo kale waxay sheegeen markay arkeen horumarka iyo nabadda iyo cadaaladda ay ku dhaqmayaan reer galbeedku, ayaa iyana waxay go'aansadeen in taateeda ay sameeyaan, markaa sidaa darteedna ay dagaalka u joojiyaan. Waa toos faragelinta. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa faragelinta tooska ah ee reer galbeedku ay heshiiskan iyagu ku lahaayeen, iyagoo ku ilaalinaya Israa'iil. Haddaba qodobka koowaad daawadayaal oo ka kooban saddex faqro ayaa waxay faqradiisa koowaad odhanaysaa: xaaladaha dagaal ee labada dhinac waxaa la dhammaynayaa oo ay joogsanayaan marka la isdhaafsado faylasha heshiiska. Sidoo kale faqradda labaad waxay odhanaysaa Israa'iil waxay ka bixi doontaa dhammaan, ay kala bixi doontaa ciidamadeeda, qalabkeeda ciidan iyo dadkeeda rayidka aba Siinay, iyadoo la ilaalinayo xuduudaha caalamiga ah. Marka heshiisku dhaco waxaa la abuuri doonaa saaxiibtinimo caadiya. Qodobka labaad oo isna ka kooban laba faqradood, weliba faqradda labaadna ay laba.
Maxaa la yeelaya haddii khilaaf imaado arrinka? Waxaa la yidhi markooda wadaxaajood ayaa lagu dhamaynaya. Haddii wadaxaajoodka laysu fahmi waayo, waxaa lagu dhamaynayaa in laysku tanaasulo oo labada dhinac dhinac uu tanaasulo. Waayahay, waad arkaysaan in dhinac qura heshiisku xaglinayo, isla markaana yahay mid ilaalinaya Israa'iil. Daawadayaal, qodobka sideedaad iyo qodobka sagaalaad waxay ka kala hadlayaan in horta qodobka sideedaad wuxuu ka hadlaya in la sameeyo guddi dacwadeed oo labada dhinac ah si loo markaasoo loo qiimeeyo arrimihii maaliyadeed ee intii dagaaladu socdeen iyo khasaarayowgii dadku kala qabeen. Qodobka sagaalaad wuxuu sheegayaa in la maxkamadaynayo isla markan saxiixiisa goobjoog ka ahaa madaxweynihii, saynu hore u sheegnay, madaxweynihii 39aad ee dalka Maraykanka, Mr Jimmy Carter. Sidoo kale waxaa dhinaca Masar goobjoog ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Carabta Anwar Saadaat. Dhinaca Israa'iilna waxaa saxeexayay Menachem Begin, ninka la yidhahdo Menachem Begin waa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isna saxeexaas goobjoog ahaa. Haddaba daawadayaal, waxaa Masar laga saaray Jaamacadda Carabta, islamarkaana laga raray Jaamacadda Carabta Qaahira, iyadoo loo raray Tunis markii 1979kii uu dhacay heshiiska nabad ku sheega ee ay wada galeen Israa'iil iyo dhammaan dowladaha Carabtu, laakiin ay saxeexayaashu ahaayeen Israa'iil iyo Masar, taasoo 1989kii loo soo celiyey Masar, islamarkaana Jaamacadda Carabta ay saamaxeen booskii Masar Jaamacadda Carabta ee Qaahirana la soo celiyey, Jaamacadda Carabtana loo ogolaaday inay Masar dib u soo gasho. Daawadayaal, markana waxaynu ka hadli doonaa intii horta ka tirsanayd dowladda Masar iyo Masaarida intii ka hortimi iyo sidoo kale guud ahaan dadyowga iyagu diidan arrinkan. Haddaba gruub uu hogaaminayo sarreeye guuto Sacdadiina Shadali, waa taliyihii ciidamada Masar, iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir Xaatim, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirkii warfaafinta, ayaa labadaa nin oo hogaaminaya gruub ciidanka ah iyo gruub xubno dowladda ka tirsan oo hogaaminaya ayaa iyagu gebi ahaanba kasoo horjeestay, isla markaana u soo jeediyey Anwar Saadaat in aanu heshiiska gelin intii heshiiska ay socotay waqtigii lafagurka iyo saxartirka heshiiska, iyagoo u sheegay in ay tahay wax ay Masar dhibaato iyo curyaamin doona mustaqbalkeeda soo socda, taas oo daawadayaal hore u sheegnay maanta ay Masar aanay awood iyagii Carabtu midina u lahayn in ay far dhaqaajiyaan. Haddaba waxaa xusid mudan sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada, waa saraakiishii hore ee ciidamada Qatar, ayaa waxa uu sheegay waxa lala yaabo ah in ay Carabtu heshiis aanay saxiixin ilaa maanta ay u yihiin qaar u dulaysan oo aan far dhaqaajin karin. Wuxuu yidhi Masar la.